Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiis saddex geesood ah oo dhex maray madaxda dowladaha Geeska Afrika, Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha mandaqada geeska. Heshiiskaasi waxaa ganafka ku dhufatay xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaanu wax saameyna ku lahayn qarannimada Somaliland, balse ay ka tashanayeen arrimo iyaga u gaara.
Wadamada jaarka heshiisyo security baynu kula jirnaa, isku security baynu iska kaashanaa. Siday caalamka uga hadleen waa aragnay. Markaa Somaliland lama odhan karo way ka maqan tahay siyaasadda ee geeska, laakiin dadka walaaca ka muujinaya ama siyaasiyiinta walaaca ka muujinaya sawirada iyo kulamada ay madaxda geesku wada gasho ee u dhigaya inaanay Somaliland ay muxuu ahaayey ay dhibaato ku tahay, Somaliland dhibaato kuma aha. Wadamada iyagu waxyaalaha u gaarkaa ka heshiinaya ee muxuu ahaayey ka wada xaajoonaya, Somaliland dhibaato kuma aha. Somaliland qarannimadeedana laba wadan iyo saddex wadan iyo 10 wadan oo isku yimaada ma burburin karaan. Somaliland waxay ku dhisan tahay muxuu ahaayey rabitaanka iyo iraadada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dhisan tahay. Waxaanan xasuusinayaa nimanka ama siyaasiyiinta aragtidaa qaba Somaliland inaanay arrintaasi waxba u noqonayn, inay hagardaamo iyo dhibaato iyo burbur midna u horseedeyn Somaliland. Haddii dib loo xasuusto Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo Cawil iyo dee raggii iga waayo aragsanaabaa meesha fadhiye, qaaxo markii ay Mingisto iyo muxuu ahaayey Siyaad Barre heshiiyeen, dowlad maynaan ahayna, jabhad baynu ahayn. Aragtidii iyo himiladii iyo hiigsigeennii inagoo jabhada labadaa dowladoodee waaweyni u heshiiyeen may hor istaagine, waa taa maanta aynu quruxdeedii u fadhino. Somalilandna wadamo heshiiye iyo wadamo muxuu ahaye isku yimaado wadanahooda ka arrinsanaya dhibaato kasoo gaari mayse. Ee arrintaas Somaliland waxaan leeyahay yaan dhibaato loo arkin. Somaliland maaha shirkad, maaha dukaan. Somaliland waa qaran madax banaan oo ciidamo iyo awoodo uu ku jiro uu ku jooga leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in la kala fikir duwanaado oo la isdhaliilo waa sunnaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay, laakiin waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay muhiim weeyaan oo waa waajib wixii qarannimadeena iyo national securitygeena la xidhiidha inaanay siyaasiyiinteenu aftahmo iyo siyaasad ka diin, oo qaranku waxyaalaha lama taabtaanka ah aynu isku mowqif iyo isku mabaadi' ka ahaano.
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.